Waxaan ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa jenaraalka booliiska, isku beddelkii booliiska uu Jamhuuriyadda Somaliland ku sameeyey, dallacaaddii uu sameeyey, waa ku hambalyeynaya. Waxa kaloo aan leeyahay, cid walba shaqaa loo diray, cid kasta shaqada loo diray waa in lagu ixtiraama. Ciidamadu way ka xag jiraan ciidamada qaranka iyo madaxdooda ha laysu daayo, yaan dadku kale dhex gelin. Waxa weeyaan madaxda xukunta shaqada siday u qabanayaan ha loo daayo. Dowladnimadu waa in laysku beddelaa, waa qofka waa in la beddelaa, waa in meel kale loo beddelaa, waa in gobol kale loo beddelaa. Shaqaalaha askartu waa adeegayaashii qaranka, waa difaacii qaranka, boliiskuna waa gudaha, arrimaha gudaha. Waxa weeyaan in la isku bedelo, in la dallacsiiyo, in bilada la siiyo, intaba way mudan tahay. Jenaraalka booliiska maanta joogaa, Master Fadal, waxa weeyaan intii uu joogay booliisku wuu shanjeer laabmay, wuu tayeeyey, sida u shaqaynaya waa si la yaab leh. Waxa weeye markaa ayaan wax kale laga dhex delin oo laga carqaladayn shaqadiisa loo dahay. Jananka waa ku ammaanaynaa. Waxa kaloo weeye magaaladan Burco ee aanu joogno ka laga bedelayna wuxuu ahaa labe, ka soo hadhay labu ahaa. Saraakiisha Burco joogta way kala bedelay iyo ka jooga wuxuba waa isku wada mid. Marka waxa weeye haddii qaar la bedelay, qaarna la daayey, qaarna la soo bedelay, dee waa shaqadoodii oo arrimaha waxa weeye waa in lagu ixtiraamaa. Anaguna ku ixtiraamaynaa haddaanu nahay Sooyaal, waana la shaqaynaynaa. Waxaa kaloo jira oon shalay xalayto telefishinka ka arkayay laba wasiiroo wasiiradii xukuumaddan Kulmiye ka mid ahaa ee inqilaabka aan ku daadan sameeyey oo maxkamadda ciyaal la mudaharaadayo oo ka hor mudaharaadayo oo bilisku weetaynayo. Anigu waxaan leeyahay kuwaa, waxaan leeyahay horena waanu arkay ninkaa wasiirka cadaaladda ahaan jiray wuxuu samaynayaa wax mucaaradnimo ah maaha, wax anigu aanu arko inay wax khaldan tahay ayuu wadaa. Waxa weeye mucaaradnimo adeer sidaa ma hadde in aad ciyaal urursad rabshad bilowdee, dee dadka waxaad iloodigi xukuumaddan ka tegey ka mida wasiirka ee markaad halkaa tagtay, bal waxaad dadka u faa'iideynaysa wixii aad hore u haysay ka wanaagsan dadka u sheeg. Laakiin rabshad dee dalka iminka dalkeenu rabshad uma baahna. Ilaahay ma haddii roob baaday, abaartii baynu ka soo doognay. Dowladnimadeenu rabshad la'aanta ayay ku wanaagsan tahay. Yaan la rabshin. Ka mucaaradkee wax rabshaa waxba ma helaayo, ka muxaafadkee wax rabshaana waxba ma helaayo. Arrimaheenu waxa weyn dowladnimadeenu maamul goboleedada Soomaaliya ka jiroo dhamme dhan bay u wada jeedaane sidii lo gadooday madaxa waxaananu iskula jirnaa ee midba meel ufa ka soo kicinaya waa maxay? War dowladnimadeena iyo qarannimadeena hore u kaxeeya oo dadkaa ku soo jeesanin oo kana caykanaya dee ha odhanina. Iyadoo 500 oo qof dhakhtarrada jiifto ayaad isdul taagteen reer Waddanow nin xanuunsanayo dhakhtarka yaalla. Maxaa kuwa kale ugu booqay dhakhtarka weyne Hargeysa kuwii shubmaayey iyo kuwa dhirta hoosteeda lagu daweynayo maxaa u eegi weydeen ee wax uga qaban weydeen? Nin baa wax ka dayaysaa buko odhan lahaydeen caafimaad Ilaahay ha siiyo. Marka waxa weeye arrinta caynkaa kuma aha. Halkana waanu hambalyeynaynaa